Jira ay haysa, aniga jira ay haysa, jira dad ma tuugaan ee qofna ma hor istaagaan, Ilaahay.
Caafimaadku waa hibe Eebba bixiye, hanti laguma gadan karo. Aabbay Rabadaan Faarax Guure waa aabba Soomaaliyeed uu soo ritay xanuunka kansarka. Waxaa kala qallooca afkiisa, ilkaha isdhaaf ayay isku dhex galeen. Wuxuu dareemayaa xanuun aad u daran, ma hurdo mana harsado, ma awoodo waxuu ku gato kaniini, waxaana sugayaa qoys ka kooban xaas iyo carruur. Wuxuu ahaa muruqmaal xoogsada, laakiin xanuun muddo soo ridanayay ayaa hadda dhuldhigay.
Waa iska dhibanaya, nin iska dhibano, waayeel iska dhibano, shaqaysan karina, iska jisana, jira xoog laa i haysa. Waa iska dhibanaya, Ilaahayaasi dhibkaygu sheegaya, ibni aadama buu sheeganaya. Ilaahayse wax iisoo dhexmari karo ha iisoo dhexmari, asiga ogood leh. Qof allaala qofku iisoo dhexmarina Ilaahay iisoo mari.
Wuxuu ka quustay caafimaadkiisa inuu dib u heli doono.
Sanad soonkan soonkiisa inta kala caanana buurkaasaan ku aruuray, aad ishiina ku haysin, buurkaasaan seexay. Raashin waa kasoo go'a, mushaariga raashinkeedii in iskugu soo aruuray.
Dadka Soomaaliyeed ee la socda barnaamijkan waxaanu ka codsanaynaa in rajada luntay ee Aabba Rabadaan ay dib u soo celiyaan, iyagoo wax kastoo ay awoodaan taleefankiisa ugu diri karaa.
Qof alla qofkii caawinaa wuxuu igala soo xiriiri karaa taleefonkeyga, lambarkeyga 06 waaye 30 84 93 waaye.
Walaal, ha yaraysan wixii tabartaada ah ee aad awooddo. Haddii aadan wax jeebka ku hayn oo aadan waxba sii karin, fadlan share garee oo sii faafay muuqaalka si walaalaha kale ay u caawiyaan.